Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaana Shaasha kusoo dhawaada mar kale podcast xiise leh. Podcastigan waxaa ku jira qisooyin qof waxbartay iyo marxalado markii uu waxbartay kadib noloshiisa soo wajahday, riyooyin badan uu lahaa oo uu ku riyoonaya aanan weli helin, balse rajadeeda iska leh. Naanaystiisu waa Calas. Magaciisa iyo goobtuu ku dhashay iyo sanadku uu dhashay isagana la wadaagi doona. Soo dhowo, Calas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan wasiir, aad mahadsan tahay. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Maxamed, ku dhashay kuna barbaaray gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan ee degmada Jowhar, kuna qaatay intiisa badan ee waxbarashada. Marka aad mahadsan tahay, wasiir, inaan
Sanadka dhalashada?
Waxaan dhashay 1988-dii.
88. Waaya Calas, mar kale soo dhow. Waxaad bal iiga sheekaysaa noloshaada waxbarashada.
Mudan wasiir, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Runtii aniga waxaan kugu dhashay, saan sheego sheegay, degmada Jowhar, khaasatan gobolka Shabeellaha, khaasatan degmada Jowhar. Waxbarashada waa iska dareemi kartaa xilligan lagu jiro duruufeed iyo waa wax badan halgan kala soo maray. Tan ugu muhiimsan laakiin waxay tahay inaan dugsi sare beeraha Sheekh Xuseen Cadde inaan maxay ahayd ku biiray 2007-dii. Maadaama aan maxay ahaato aad u jeclahay beeraha oo fieldigan aan jeclahay, kadibna inaan yani practice u bartay, yani macallin theory u bartay aan aad u jeclahay. Marka alxamdulilah, waxay noqotay inaan dugsi sare beeraha ku biiro Sheekh Xuseen Cadde, qaybta beeraha. Xilligaas waxaa maalin ku ahaa ilma xaliise Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf. Qaybta beeraha waxaa haystay Ustaad Casqalaan, Cabdulla Casqalaan haystay, inta alla ka waraabi, labada geeriyoodeen.
Aamiin.
Runtii duruufo badan iyo 3 bil markaan dhiganayay taqriiban xawsaa yaa qof oo walaal ahaay oo iga caawinayay, wiilaniyow inaad ka baxdo iskuulka iyo inaad dhigato hada adiga qusaysaa. Aniga xilligaas waxaa lagu dhiganayay qiimo ahaan 120,000 shilin Soomaali. Anoo dareemi kartaa nin maxay ahayd yani iska yar oo ardaya oo meel ku xirreynayaan ahay. Kadib waxaan go'aansaday inaan gelina aan shaqeeyo, beer aan ka shaqeeyo, gelina aan wax barto, maadaama qofkii caawinayay uu yidhi inaad jaamacad inaad maxay iskuulka aad ka baxdo iyo inaad maxay ahayd iska dhiibto dhaqaalihii. Kadib kanaalkan buri maxay ahayd beer ku taalo beerahan buri yaan maxay ahayd buurka korkiisaan ku dhigi jiray, qudaar ku dhigi jiray, sida maxay ahayd bigil oo kale iyo koos oo kale. Wixii kasoo baxa isaga dhiibi jiray, maxay ahayd iskuul isaga dhiibi jiray. Alxamdulilah, rafaad iyo duruuf badan kadib waa dhabar adeeg, waa qalin jibiyey dugsiga beeraha, waa qalin jibiyey. Kadib nolosha ugu adkaatay inaan maxay ahaato Xamar xilligaas juuro jaamacad fiican kuma aalin inaan Xamar u aado. Xamarna xilligaas dhaqaale fiican ma haysan ama qof iga dhiibto. Waxaan yani ku naqday inaan beerihii mar labaad ka shaqeeyo si aan markaan dhaqaale helo hadan kadib aan jaamacad isaga bixiyo. Alxamdulilah, anigoo beerihiis ugu shaqaynayo yaa maxay ahaato waxaa imaaday jaamacad waxaa lahay Mishu lahay Midal Shabeelle Mishu oo asxaab badan kuwada bilownay. Jaamacaddan bilownay, waxaa lagu bilaabay Hotel Mom. Alxamdulilah, jaamacaddan ku biiray. Iyada nafsigeeda duruufo badan iyo juhdi badan waa jaamacaddii waxaa ka bacday bil sanad kadib waa soco weysay. Waxaa lagu bedelay jaamacaddan oo Plasma. 3 sano waxaan ku dhameystay jaamacadda Plasma. Marka weli xasuusto jaamacadda waxaan ku bilaabnay 97 qofood ku bilownay, waxaan ku qalin jibinay todoba qofood. 97, 90 mufi dhahday bay ka bixin daaqadii, todobaan ka qalin jibinay. Alxamdulilah, raggaas qalin jibinay waxaa kamid ah Cabdimaalik Alqur Aadana kamid ah, Maxamed Faad Robla kamid ah, Xasib Raac Cali Samade, Macalibaan Axmed Nuur, Macalin Cumar Madoobe, adiga maxay ahaatay iyo yar naa geeriyooday fadacaas geeriyooday. Alxamdulilah, marka duruufo badan kadib haddana waxay noqotay markaan jaamacadda aan dhameeyey oo yani hami waxay sii galaatan inaan waxbarashada aan sii wado, walow aan jaamacadda laftigeeda duruufo badan iyo dhibaatooyin iyo anigoo arday ahay oo xaasle eh, haddana aan maxay ahaato yani waxa waaye yani waa dareemi kartaa culeyskeeda arday qof arday oo xaasle oo ijaar degan. Alxamdulilah, ugu dambeyn waan ku guuleystay. Markii xaalka qiimeeyey oo shaqada iyo shaqo fiican ilaalin, yani maalgelin aysan jirin, qofkan ardayga markuu qalin jibiyo uu gacmaran yahay, wuxuu u baahan yahay investment in la maalgeliyo. Cilmiga uu bartay nooc yartaa, haddii caafimaad noqoto, haddii xoolo noqoto, haddii beero noqoto, qof wuxuu yaqaan lagu maalgeliyo. Marka haddii maalgelin aan waayey, shaqo fiicanna yani gobolka aysan oolin, waxaan go'aansaday yani hami ahaan inaan yani waxbarashada sii kordhiyo, yani masal aan ku daro. Alxamdulilah, Kadib waxaan u aaday, maxay ahayd, dalka Uganda, caasimadda Kampala, inaan, maxay ahayd, master kasoo diyaariyo oo beeraha.
Meeshaas aan ku joojino, waa usoo laabanaynaa masterka.